Dhegeyso, waan ku dhegeysanaya. Muuse Biixi baa inaga dhexeeyey madaxweynaheennii ahaa, laakiin Kulmiye inagama dhexey. Waxaan ku idhi afraad xisbiga Kulmiye ka mid oo maayarka caasimaddu ka mid yahay Jabuuti markay tagaan waa nin qaranka Jamhuuriyadda. Weliba wuxuu ku hadlayey guulwadaa guulwada dhaafay kuma hadlo. Kuwii ina ilay u shaqayn jiray baa ku hadli jiray. Ismaaciil boqor baan ka dhigi lahayn, Ismaaciil baa Ilaahay idinku deeqay, reer Somaliland haddaan Ismaaciil waanu idinka qaadanay. Sam wax noocaasoo midhana. Wadaniintu markay halkaa tageenna qadiyadda Somaliland say uga hadlayeen ay ugu adkaayeenay dee laadka ula dhacayeen Soomaalidu aad arkaysay. So maxaa adiga kaligay muwaadin kaa dhigay cidda kale ee axsaabta kale ka tirsanay markay meel tagaanna aad u tidhaahda waa qarandumis, qaranka keliya ayaa mas'uulka kaaga dhigay? Bal intaa isu kaayo waafaji.
Waayahay Mustafow, dee in waynu doodaynaaye su'aale imika ima weydiinayso, dhexdhexaadna ma tiida. Waxaan jeclahay inaad fursaddeeda aan ku hadlay siiso.
Su'aalahaaga waan kaaga jawaabaya, kuwa igu niga jawaab.
Waay. Haa, waxaan jeclahay markaa inaad fursadda siiso si waxa dee haddii aad doonayso waxa shucubtaada ku jira, qalbigaa ku jira inaan ka hadlo saad jeceshay kuu raacadda iyo inaan doodinay ayaan ku dhegeysta. Marka eg, jawaabteedu waxa weeyaan war MOU-gii Somaliland soo saxeexday ee Muuse Biixi Cabdi soo saxeexay, xukuumaddii xisbiga Kulmiya dooratay uu soo saxeexay, xasaasiyad buu dhaliyey. Innaga oo Jabuuti ay tahay saaxiibkeena keliya ee waxa weeye maxaan ku dhahday ay Somaliland leedahay, waqtigii hore markii aynu danaheena ka dhex arki weynay oo Madaxweyne Muuse Biixi door biday inay Berbere iyo waxa weeye Saylac horumaraan oo waxa weeye uu heshiisyo caalamiya u soo raadiyey iyo aqoonsiyo, dalalkii Geeska Afrika joogay dee way la coloobeen oo kor Jabuuti ka tahay. Xidhiirkan halkii marayay waad igu ogaa, waraaqihii ay soo saareen waad igu ogaa, inaynu diblomaasiyiintii la kala baxnay waad igii ogaa. Had soo maad garan. Markaa ogowo, ma jirto cid iska jeceloo daba socoto. Dal jecel adduunka ma jiro. Niyo interest baa lagu ayaa adduunka ku shaqeeya. War maxaa ii dana? Dadkayga maxaa u dana? Somaliland maxaa u dana? Annagu waxaanu ka shaqeynayna taas ahayd, laakiin jacayl Jabuuti aanu qabnay oo aanu ku qasbanayn dee ma jiro. Maalintii aanu danahayga ka dhex arki weynay wanagii Itoobiya la soo xidhannay. Had soo maad garan. Marka horta waxaan doonaya inaan dadka caqligooda yaan la caayin, bikulli ixtiraam. Reer Wadan waxaan ka codsanayaa inaanay afgaarteeda siyaasiga ah caayin. War annagu jacayl aan Jabuuti u qabnay oonu kula joognay oonu iska daba soconay ma jirin. Interestkii nationka, qadiyadda dal uu leeyahay dalkubaanu kula joognay. Maalintii aanu ka dhex arki weynina Etoobiyaanu qabanay oo tii aqoonsigeena siinaysay, waynagii heshiisyada la soo gallay, waynagii Itoobiya xaggeeda fadhinay. Markaa kuma khasbanin oo Kulmiya kuma khasbanayn inuu Jabuuti iskala saaxiibo, iska ag fadhiyo. Maalintaan wadanahay ka arki weyna dee cadow bay noota. Waa kiina bixi lahaa waxa weye halkaa ka khudbadayn lahaa waxa ka heshaan baa leedihi. There is no adduunka cid jecel caalam siyaasa laysma jeclaada inaadeer. Haddaad maanta adigu Jabuuti u tagtay, I'm not welcome, ma soo dhaweynayo. Sababta ah waxay hor istaagtay dee heshiiskaygii bay hor istaagtay, dhaqaalay ku bixisay, propaganday ku bixisay, inay baabiyaan bay damceen. Waxa weye dalkayga wixii u soo kordhay ayay ka hor yimaadeen. Markaynu doodayno waxaan jeclahay dadku inay si akademika oo aqooni ku dheehan tahay, waxa weye oo faham ay ka haystaan waxa horta meesha ka jira. Aqoonsigii Somaliland baa fooda la keenay, dee Jabuuti way ka soo horjeesto, way diiday. Maalintii baan xidhiidhka u jarnoon ka tagnay. Cadow bay noqonaysaa, of course, laakiin maalintii hore wayna ogolay dee, waanu wada joogno, waanu shaqayno, waynoo hambalinayso, amnigaanu ka wada shaqayno, dhaqaalahaanu ka wada shaqayno, siyaasaddaanu ka wada shaqaynay. Laakiin maalintii aan danahayga ka dhex arki waayey, cadaawad baan waxa weye cadowgayga koowaad bay Jabuuti noqotay. Ilaa iminkana aan u haysta anugu. Markaa siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Haddii Solteeka ammaanay iyo haddii ay ina cidina ammaanay iyo haddii adigoo Mustafa aad ammaantayba, maalintaa saaxiibkay bay ahayd, interestkayga danahayga ku dhex jiray. Markii aan ka tegay Ethiopia u tegayna, of course waxay dhahdeen no, annagu ma ogolin in la dhiso Berbera, in Somaliland wax u soo kordhaan, in la aqoonsado ma doonayna bay dhahdeen. Warqaday ayay soo saareen ay ku saxeexan yihiin. Geeska Gacanka Cadmeed waa dhuuntii bay dhahdeen Jabuuti, mana rabno inay deked quwad lihi ka soo baxdo kaloo Geeska Afrika ku taalla. Tii baanu diidnay ka dagaalanno, waa adigii ogaa waxaan ku samaynay. Marka waxaan doonayaa annagu dalkaanu jecelin, dowlado kale ma jecelin. Annagu ciddii Somaliland jecel baanu jecelnay. Intaynan isla fahmano waxway aynu qaadano. War jacaylka Somaliland Kulmiye iyo Muuse Biixi wallaahi dhiigu kaga jiraa iyo bilaahi talaahi waxna ma siisanayno. Walaa Jabuuti baanaan siisanayn, walaa qof kale aanaan siisanayn, walaa shakhsiyad kale aanaan siisanayn. Jacaylka Somaliland iyo waxa weye inay qarankeenu jiro meel cid waxaanu siisanaynaa nimanyo ma jirto. Mustafa, adigoo mahadsan, Somaliland halkaasay noo taallaa, aynu wada ilaashano. Waad mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga soo saaray tii Hargeysa iyo localka. De maadaama rag waaweyn nahay, waxaan diidayay magaca qabiilooyinka inagoo dee labadeena bas kaga kaftami karayno tolnimada, inaan haddana aynan ciyaalka meegaga qabiilooyinka afkooda ku hadlay inaan noqon. Saasaan kaaga soo yar leexiyo oo ku yar qabanayo kalgacayl inaad aragtinimo iyo tolnimo. Rag waaweyn oo magaca ilaashadaya baynu ahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo absolutely.
Marka waa inaad saa ii fahamto, dad badan baa qabiilooyinka ku kaftamo inanaan kuwa ku dhex milmin.
I agree with you. I agree with you. Aad iyo aad.
Way macnihii Bini'aadanka dal maamulaya waxay ka turjumaysaa.
Waad isku raagteene. Mustafa weriye, waad isku raagteene dee, inoo yar aynu yar googoosanay dee, bal annagana soo gaadhsiiya. Markaa kulle waad isku daasheen.
Markaas baan dhiganaya bis waan kusoo dhamaanaya.
Waay.
Horta ideologyga aanay walaalkay mushkiladda taagan waxa weeye, annana cilmi iyo caqli baan wax ku doonaynaa haddaan wadaniyiinta nahay, iyo deganaan iyo wax walba hubsasho. Iyaguna waxay ku doonayaan wax walba qarsajac iyo xoog iyo inta bulshada laisu istaago aan caadifada la qarsanin. Farqiga wadaniyiinta iyo kulmiyaasha u dhexeeya waa nooca. Kamana soo horjeedo, proud of it baan ku ahay. Taasaa waxay keenaysaa inaanu anagu Wadani ku qanco fikirkiisa, adiguna aad Kulmiye ku qanacdo, oo la helo xisbi marna ummadaba qarribo oo dagaal geliyo oo gudahooda isku diro, madaxa isu wada geliyo oo la yaabo, midna uu ummadda dejiyo oo wixii qarrimay dib u saxo, horumarkooda markaa dib u soo celiyo, sixir barradii iyo balaayooyinkii kii kale uu abuuray dib uga dejiya. Waa sidaa dimuqraadiga iyo republicanka, midna adduunkao dhan buu kharribaa, midna America first buu yidhahdaa. Cidda haddaba ay Somaliland first u tahay waa xisbiga Wadani weeye. Cidda u dulqaadatay ee Somaliland leh jeclada kale ee aan cidna cadow ka dhiganin waa xisbiga Wadani la yidhaahda wey. Cidda cid walba dagaal ku qaada ee aan kala jeclayn ee car iyo istaag iyo juuq dheera waa xisbiga Kulmiye weye. That's the difference labadan xisbi horta u dhexeeya. Waana nolosha caadiga ah ee bini'aadamku circulationka nolosha wareegaya ayaana taa ku salaysan. Markaynu doodayno, haddaan anigu u arko fikirkan aad ku hadlaysa, aad leedahay Jabuuti saasaan cadow ugu arkaya, dee marka horeba Kulmiyaan kugula biiri lahaaba, cadawaddaa Jabuuti aad aragtaan kula arki lahaa. Taa mid ka duwan baanu u aragnaa. MOU baad aaday, waxaan ku leeyahay 100% xaaraan aha, 100% ama 500% buu xaaraan aha. Somaliland wax qof quri ama madaxweyne iyo wasiir arrimo dabadeed intay boorso ku qaataan dhulkeeda iska soo bixiyaan way ka ballaarantahay. Dalkani waa dowlad nidaamkii sharci dejinta iyo garsoorka iyo haykalkii dowladnimo u dhammaystiran. Marka uu madaxweynuhu heshiis soo gaadho, mandatekeedii uu haysta uu soo gaadhi karaya, laakiin within 48 hours waa inuu golaha wakiilada Somaliland ku hor keena, kadibna aqalka guurtida loo yeedhaa, baarlamaanka oo dhan fadhiista oo wixii la naaqisha oo sharci yaqaanadii loo diraa oo kuwii caalamiga ahaa lala kaashtaa, la yidhahdaa heshiiska noocana maxaa qaladaad ku jira. Laakiin more than first one year in jeebka dambe lagu haysto oo heshiiskii saxiixiisiina uu hadduu doono toos kuugu hirgalo oo wax allaale wax heshiis ku gashay aanad garanayn, oo intuu waxa aad sixday aanad si aad uga noqoto aanad garanayn, waa mid subxaanlo Ilaahay naga badbaadiyey. Taa marka dhinaca kale loo eego, Jamhuuriyadda Jabuuti waa dal Soomaaliyeed. Wanaagga aan iyaga ka kasban waayey, si kastoo cadow aniga iiga dhigtaan, waa in iyaga gogol walaaltinimo u dhigaa, gogol saaxiibtinimo u dhigaa. Etoobiyaan leefleefaya Amxaara oo Xabashiya oo adida Etoobiyan walaal ka dhiganaya haddaan Kulmiyahay, waay aad Jabuutigan walaalnimadiisa u nacaysaa ayaa aad Etoobiya ugu sii ordaysaa? Farqiga labada xisbi u dhexeeya horta waa farqiga. Iska daa wax kale ee dantaada harag sagaaraa loogu seexdaa. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya loo furay ee caadiga ee caqliga ku salaysan ee cilmiga looga wada hadlayo ee aad xaqaaga ku marsanayso, iyaguna xaqooda ku marsanayaan, wax kuu diidayaa ma jirto. Qadiyadda Somaliland cid ka tanaasuleysa ma jirto. Cid Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero iyo kabineetka uu soo dhisayo ama xisb wadaniyiinta uga lex jeclo badan Somaliland aan ogahayna ma jirto. Inuu qof ku dhinto ma rabaan, inuu qof ku gaajoodo ma rabaan, inuu qof ku dhaawacmana ma rabaan. Waa maalintii horreysay la doortay muxuu inagu yidhi? Ma jirto annaga iyo idinka ee waxa jira innaga. Waa sidaan dadka reer Somaliland u sheegana, war waxa inaga dhexeeya waa labada Cabdi, Cabdiga saraa inaga dhexeeya, Cabdiraxmaan Ciro inaga dhexeeya. Yani inay horta fahamno, war qofkan in hogaamiye u dooranay Sayid Cali waa qofkee? Halkaa leedahay macnihi hanjabaadda Jabuuti. War Jabuuti waa dal. Riyada aynu ku jirnaa waxay tahay still wixii aynu raadinaynay iyo waxaynu ahayn baynu kala garan la'nahay oo Kulmiya kala garan la'ayay. Somaliland way dhammaysay wax allaale wixii dowlad looga baahnaa ee qaran dhammaystiran oo aqoonsi gaadho looga baahnaa way dhammaystirantay, laakiin qaran jiro adduunka laga yaqaana maaha. Waa inaynu horta liqnaa, waa inaynu ogaanaa waxa aynu nahay. Kulmiya waxa aanu garanayn waxa uu isagu yahay, waxa uu madaxweynaha ka yahay baanu garanayn. In adduunka markuu meel u dhafo loo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha ku noqo, uu meel walba madaxuu la gelaya. War waa inaad ogaataa horta, war waxaanaan haystaa ma bisishahay mise ma bisla? Maya, weli ma bisla. Haddaad Somaliland u taqaano dowlad adduunka laga yaqaano, still walaal ma nihin. Sidee baynu ku noqonnaa?
Waa inaynu cid walba gacanta hoos dhiganaha, war walaal waxaanaanu haysanaaye maxay noo goysaa? Oo Jabuuti aan ka bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay, war walaal Jabuuti haa, maxaa interestiga aad leedahay u yihi? Itoobiya wax kaaga xidhan yihiin haa. Walaalow anigana adiga aqoonsiigaga xidhan, intaan Amxaar dhul siin lahaa oo bad ka kirayn lahaa aan baddayda hayste eh. Walaal iyo aqoonso uma socdaan ina bad bixiye, maxaa ii diidaya? Waa aan dhulkayga u xaraashaya anigoo nin Soomaaliya wax ka maslaxan karaya. Kaa Xamar haystaan ku odhanaya, war waa inaan dhul bixiyaa doonaysaa oo aan aqoonsi ku bedesho? Maya, ha bixinin dhulkaaga. Dee walaal haddaba Soomaaliya iska sii kaydaa, iskuma soo noqonino, waadogta waynu kala dhammaanay. Caqli ma ku kala dhammaanaa? Cid walba haddaad reer Kulmiye u tidhaahdaan gacantay qaadaanba waanu goyn, horta waa mid subxaanallah. Waxaan kaga baxayaa su'aalaha anaa kugu badinayay. Haddaad su'aala qabto Sayid Cali waad weydiin karaysaa. Mar kale waxaan leeyahay wareer raalli ahaada, labadayo saaxiibaana waanu nahay, waa idinku dul dheeraanay. Waxaan ku soo gaabinayaa reer Kulmiyow, mucaaradadiinu Cabdikariin Axmed Mooge ha soo dhaafto.
Waan raali gelinaya. Way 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 waye soo gaab Mustafa.
War waxaan u baahannahay Waxaan u baahannahay cid kursigan nagu xaraaraysa dee madaxweynaha. Haddaa maayarka doonaysaan oo ay maayarka rabtaan, saacadaasaanu Cabdikariin idinka qaadaynaaye qaato, oo dee Kulmiyiyo maayarnimada Somaliland oo dhan baanu idinku wada wareejinaynaa. Halkaa naga jooga dee oo aqalka saraa soo aadina, halkaa maayarada ku ekaada. Haddii kalena niyow rag caadi oo nala tartama noqdo oo cashuurahan iyo hablahan iyo ciyaalkan lasoo kicinayo iyo laami lama dhisayo. War Kulmiya wax caadi ah waxaan idinkula tartami jirnay nugula tarta dee buur noo kora, buurtaa la qaatay.
Soo dhig way, soo dhig way, soo dhig, soo dhig, soo dhig, Taas
Kulmiyo intaa jira. Kulmiyo buur kora, war Kulmiyo badda maraakiib saarta, war Kulmiyo wax caadiya noola kaalo maayarada soo dhamaada niyow, waana ka baxa.
saacad Saacad baad qaadatay, waa gobonimo way, laakiin anu intaa qaadan maya qaato.
Ismail Cali waxaad samaysaa walaalo odayaasha ma wada jiraa walaalo, isku dhamaanay.
Waa dadkana way siinayna dadkana way siinayna, ma intaas ma odhanaya, dadkana waan siinaa. Marka waan soo dhamaystirayaaba. Ninka alaa Mustafaw, waxaad moodaa niyahow marka laga hadlayo dowladnimada Somaliland ama qarannimada Somaliland inaynu ku kala burji weynay baad moodaa. Waayo imika adigu markaad Somaliland odhanayso si aan dadka farxad gelinin baad odhanaysa, laakiin anu markaan Kulmiye ahay Somaliland marka dhahdo dadku waxay dareemayaan ii kaadi dee, ii kaadi, ii kaadi dee, Muuska hoostiisa ka qosla.
Allah waa badan.
Waxaan doonayaa inay dadku faham ha waxaan doonayaa inay dadku fahmaan.
Ciyaal baa la jooga.
Anigu markaan magaca Somaliland ku dhawaaqayo, wallahi shacabku proud buu dareemaya. Let me very short example baan idin siinayaa. Muuse Biixi markuu magaca Somaliland soo hadal qaado iyo markuu Cabdiraxmaan Cira soo hadal qaado oo ina kala hogaaminayay, labada dhadhan kala duwan bay sameeyaan. Waxa weeyaan waxay taasi caddaynaysaa annaga markaanu leenahay Somaliland qadiyadeeda aanu dadka u sheegayno ama aanu mikrofoonka markaa haysano ama aanu talada la fadhino, dadku waxay dareemaan xasilooni, werwerna kama qabaan jirista iyo joogista iyo existence of our nation ama Somaliland qarannimadeeda. Werwer kama qabaan, werwer kama qabaan. Laakiin markuu imika talada Cabdiraxmaan Cira qabsaday ee xisbiga Waddani guulaystay, dadku werwer bay qabaan, werwer ayay qabaan weliba aad u badan. Saaxiibkay Mustafa wuxuu ku soo celceliyey maayarada soo dhaafa na macaarida midan buur fuulay. Hadda madaxweynihii uu xisbigii kula guulaystay meeshii uu ugu talagalay muu fadhiisin oo weliba muu soo gaadhin. Hadda baleeg, waxay caddaynaysaa oo ay way cad u tahay oo aad fahmi kartaan inaan xasilooni fara badan iyo geesinimo fara badan oo ku jirto oo waxweeye xataa ay kursiga kusii haysan karaan, hadday dooda noqoto, hadday afgaar noqoto, waxaweye inay sii haystaan xataa uguma talagelin, sababtoo ah baqdin badan baa ku jirta. Waayo waxay ka shakisan yihiin oo aanay ku kalsoonayn cidda ay u dhiibteen ee ay xilkan u igmadeen cid waxaan u badbaadin karta inay tiiyin kale. Waxay og tihiin horrayso iyo dambaysaba cid kastoo xisbigaa Kulmiyo timi waxay ku idman tahay oo ay ku suntan tahay dhiig u shubista iyo dhimashada magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday noqoto Muuse Biixi Cabdi, hadday noqoto Ilaahay ha u naxariistee waxa weeye Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, hadday noqoto Maxamed Kaahino maanta fadhiya, hadday noqoto kuwa ka dambeeya, all of those waxa weye generationkani waa generationkii dhiigga u shubay una dhintay una dhiman kara. Laakiin isagu waa iyo waa Cabdiraxmaan Ciro, safiirkii Soomaaliya, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenku waa safaaraddii Soomaaliya ee waxa weye Afweyne. Yacni waa cid jaranjarada isaga dambaysa, waa cid shaki badan gelin karta jirista iyo joogista Jamhuuriyadda Somaliland. Waanaynu arkaynaa macaaridad fara naar baa lagu hadla idin saaraya maalin dhow. Marka imika aad meesha kursiga timaadaan inaynu maayirka ka doodno inaad tidhaahdo waxa weye toloma berri ayuu dhacaya mise saa dambe, waynu arkaynaa. Ballantaana anaa kuu qaaday Mustafa,